Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan calaa nicamihi alkathiira, nicmooyinka faraha badan ou una siiyey ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaas waxaa ugu weyn inuu Ilaahayna abuuray, yaa ugu horraysay aan idhaahdo. Waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslim naga dhigay, haddana iyadoo muslim aan wada nahay, haddana in maaragtay dadii ay qur'aanka barteen oy xufaad yihiin, qaarkood tartan soo galeen, xafladdoodii aan maanta goobjoog u nahay, ayadana fadiilo dadkaas Ilaahay siiyo dheeraad ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa arrintaasna waa uga mahad celinaynaa. Tabeellaha ayaan fiirinayay oo waxaan arkayay Hormuud Salaam Foundation ayaan arkahayay. Meel kale oo aan ka qayb galay oo ayaan dhexdaa gargaar iyo dadkii wax ka gubteen loogu ururinayaynana nafsu tabeellaan ku arkay. Xaflad ka sii horraysay oo lagu qabtay Daarusalaamnana sidaa unbay ugu dheganaayeen. Nimankaasina waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunya khayr aakhiraad baan uga baryaynaa. Runtii waxaa weeyaan in loo duceeyo ayaa waajib ah. Taa markii aan intaa kaga gudbo, xaflad qur'aan baan isugu nimid. De qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Ilaahay annagana abuuray subxaanahu wa tacaala, sida hadda aan nahay naga dhigay, intuu biyo wasakha naga abuuray, xinjirna soo marsiiyey, calaqana soo marsiiyey, mudqa oo qurmuunna soo marsiiyey, lafa aan hilib iyo maqaar lahaynoo qaaqaawan naga dhigay, ka bacdina noo huwiyey hilib quruxdaan noo sameeyey, haddana muslimnimo noogu nicmeeyey, adduunkanna abuuray. Allahaas hadalkiisii wey waxaan u fadhinaa. Ilaahay adduunkan abuurtay kalaamkiisa wey. Aad iyo aad baa kalaamka Ilaahay marka uu wax weyn uu u yahay, waa sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wey. In la bartaana waxaa weeyaan waajib weeye. Qur'aanka aad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey adduunkan oo mugdi ku jira inuu mugdiga kaga saaro, iftiin ku geeyo. Waa ay ku fahmahayaan maslaxaddooda adduunka iyo maslaxaddooda aakhiraadbaba. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabaan kugu soo dejinnay, waxaan kugu soo dejinnay dadka inaad mugdiga kaga saartid ood iftiinka ku geysid. Nin allaale ninkaan qur'aankan waxba ka haynin mugdiba ku dhex jiraa wey. Nin allaale ninkii qur'aanka Ilaahay qaato fahmaa iftiin buu ku nool yahay, suu u socduu garan hayaa wey. Aayad kalena waa tii ahayd weeye, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu dadka ku toosinayaa meesha ugu toosnida badan ee danta iyo maslaxadda qofka adduunyo aakhira labaduba ay ugu jirto. Qur'aankani wuxuu xambaarsan yahay cilmigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala anzalahu bicilmihi, sidii aayaddii suuratu nisaa ay sheegaysay. Cilmigii Ilaahay ayaa qur'aanku uu xambaarsan yahay. Qofkii qur'aankan bartaa cilmigii Ilaahay buu wax weyn ka xambaaray, isaga ayaana dadka ugu fadli badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abu Cabdiraxmaan Assulami oo Kuufo fadhiyey ilaa 39 sana ama 40 sana ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu yidhi inuu markii uu qofka qur'aanka baro oo qur'aanka qofku uu xifdiyo oo uu dirayo sagootinayo uu dhihi jiray: idhab faqad akhadta cilma Allaahi falaysa axadun alyawma afdala minka ila bilcamali. Saasoo kale inuu dhihi jiray baa kutubuhu ay qorahayaan. Wuxuu dhihi jiray: qur'aankii ma baratay? Orod iska tag, maanta cilmigii Ilaahay waad xambaartay, cid kaa fadli badani ma jirto ilaa inay kaa camalfalka xagga ku dhaqanka ay kaaga fadli badnaata mooyaane. Sidaas ayaa uu dhihi jiray.
Marka Qur-aankii waxaa loo baahan yahay, qiimahaasuu leeyahay, in haddii la bartay in lagu camal fala ayaa loo baahanyay. Kitaabun unzila ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaabi. In lagu tadabburo, laga fikiro, lagu camal falo ayuu u baahan yahay. Aliflaamim saad, kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xaraju minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a. Marka Qur'aankii haddii la bartay wuxuu u baahan yahay barasho keliya ma ahe, itibaac buu u baahan yahay, itibaac in la raaco, lagu camalfalo. Cilmigii Ilaahay baa meesha ku jira, la qaato, lagu camalfalo loo baahan yahay. Arrintaa aad iyo aad bay ahmiyad u leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u abuuray inay isaga caabudaan, towxiidna ay ku caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Qur'aanku towxiidkaasuu xambaarsan yahay. Waxaad ogtihiin ood la socotaan fatradii Maka la joogay intaan la haajirin, Qur'aanka soo degay, alqur'aanu almaki, saddex nuqduu ka hadla. Saddexda nuqlo waxaa weeye midii Allah keliya in la caabudo oo aan loo shariig yeelin wey. Midda labaadna waxaa weeye alrasuul waalrisaala, oo farriintii Ilaahay soo dhiibay oo Qur-aanka ah iyo ninkii loo soo dhiibay ah weeye. Midda saddexaadna waxaa weeyaan yowmu alqiyaama wama shtamalat calayhi, qiyaamo iyo wixii uu kulmiyey weeye. Marka Qur'aankii ilaa dadkii la tarbiyeeyo, towxiidkii ay qaataan, axkaam kale dadka looma balballaarinin. Inta Qur'aanku xambaarsan yahay waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyni towxiidka weeyaan. Waa inaan towxiidkii si fiican u barannaa, caqiidada aan iska saxnaa, ka bacdina akhlaaqda aan ku dadaalnaa. Qur'aanka Ilaahay marka shaamil weeye, sidaas aan ugu wada camal fallo waaye. Dhallinyarada Qur'aanka baratay waa u tahniyadaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayrukum man tacallama alqur'aana ayay soo galeen, wa callamahu inay ku darsadaanna waa looga baahan yahay. Qur-aankii waa barteen soo maaha? Khayrukum man tacallama alqur'aan ay taagan yihiin, wa callamahu. Marka iyagaa hadda laga sugahayaa inay taa ku darsadaan si ay khayriyada u qaataan. Taas ayaan iyagana ku boorinaynaa. Waalidiinta ilmahoodii Qur'aanka baray yaa waa u tahniyadaynaynaa. Ninkii waalid oo ilmihiisa ay Qur-aanka u barteen waxaa weeyaan wax weyn oo waajib weyn buu gutay. Runtii waxaa weeyaan nicmo weyn baa Ilaahay siiyey. Laakiin hal arrin baan baraarujinaynaa. Qur-aanka haddii la barto kabacdin cunuga suuqa lagu sii daayo, wax weyn arrintaasi kordhin mayso. Waxaa weeyaan weel oo dabada ka duleelo caana lagu shubay oo caanihii ka daateen camal bay iska noqonaysaa. Markuu ilmihii Qur-aanka idiin barteen kadibnana Qur-aanka macnihiisii iyo culummadii masaajidda inaad ku xidhaan baa loo baahan yahay. Markaasay natiijo soo baxaysaa. Ilaan dadka annagu cajam baan nahay, Qur-aanka alfaaddiisa haddaan baranay macaanidiisa ma naqaano, inala baraan u baahan nahay. Cunuguna markii hore Qur-aanka soo baranayay wax badan Qur-aanka macnihiisa kama aqoonin. Arrintaasina marxalad idiin dhiman weeye. Waxaa weeye tallaabadii koowaad baad qaadeen, tii labaad waa ka dambaysaa. Taa haddaydan gudaninna waxaa weeyaan wax badan baa gadaal idinku soo noqonaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin.